Ma tahay hooyo uur leh aan horey u soo dhalin ama warajeynayso inay uur qaado oo ay dhasho? Baro calaamadaha foosha si aad u garatid xilliga aad isbitaalka dhalmo u aadi doontid. Haddaba inta aan u gudagelin calaamadaha lagu garto foosha, waxaan si gaar kaga codsanayaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale muuqaalka like saar. Xanuunka foosha ama maroojinta foosha waxay dhacdaa marka murqaha ilmagaleenka ama uminka, hadba sidaa u taqaanid, ay geegsamaan amaba ay dibcaan si ay fool isugu diyaariyaan. Intu badan xanuunka ama maroojinta foosha hooyadu waxay dareemaysaa bilaha dambe ee uurka, gaar ahaan bisha sagaalaad ay hooyooyinka intu badan dareemaan. Xanuunkaa wuxuu noqon karaa xanuun iyadoo aan fool ku helin aad dareentid, ama jirkaaga uu foosha diyaar u ahayn aad dareentid. Waxay dhahaan foolbeenaad ama fooldiina ayay dhahaan. Sidoo kale xanuunka wuxuu noqon karaa xanuunkii runta ahaa ama xanuunkii foosha ahaa. Mar alaal markuu jirkaaga diyaar u noqdo oo minka isfuro, xanuun aad dareentid ayuu noqon karaa. Haddii aan ku hormaro xanuunka foosha beenta ah, jirkaaga fool diyaar uma aha, fool kuma hayso, laakiin xanuun ayaa dareemaysaa, fool beenaad waayo. Haddii aan ku hormaro calaamadaha lagu garto xanuunka la dareemo foosha beenta ah ama maroojinta la dareemo xiliyadaas, ma ahan xanuun isdaba joog ah oo lagu qabanayo lagu deynayo, lagu qabanayo lagu deynayo. Ma ahan xanuun isdaba joog ah, wuu kala fog yahay. Sidoo kale xanuunkan ma ahan mid isku dhow dhow in lagu qabto lagu deynayo, in lagu qabto lagu deynayo. Ma ahan xanuun isku dhow ma ahan. Sidoo kale saacadba saacad ka dambeyso foolbeenaadka xanuunka uu sii yaraanayo, ma ahan xanuun sii kordhayo. Sidoo kale xanuunka hooyooyinka kama dareemaan dhabarka. Waxaa kaloo lagu gartaa xanuunka foolbeenaadka ama maroojinta foolbeenaadka, waxaa lagu gartaa hooyada haddii ay dhaqdhaqaaq sameyso ama ay socsocoto, waa xanuun yacni iska yaraanaya ama uu baaba'aya ama xanuunka wuu sii yaraanaya, ama hooyadu wax xanuuna ma dareemayso ama wuu istaagaya hooyada haddii dhaqdhaqaaq sameyso amaba ay socsocoto hooyada. Sidoo kale maahan xanuun sii kordhaya, saacadba saacaddii ka dambeyso foolbeenaadku xanuunkeeda wuu sii yaraanaya, waa xanuun sii yaraanaya. Sidoo kale waxaa lagu gartaa xanuunka foolbeenaadka ah minka wax isbeddel ah ma ku imaanayo, oo minka ma furmaayo, murqaha minka yani minka afkiisa ma furmaayo, murqaha ma jilcayo, minka wax isbeddel ah kuma imaanayo. Taas waxay ka dhigan tahay wax foola kuma hayso, jirkaagana fool diyaar ma u aha. Calaamadahaas haddaa isku aragtid, waa inaad xaqiiqsataa amaad ogaataa in ay fool ay ku hayn. Intaas kadib haddii aan u gudugalo xanuunka foosha dhabta ah ama foosha runta ah, waxaa ugu horeeya, calaamadda ugu horeeya oo aad ku garan karto amaba hooyadu ku garan karto foosha dhabta ah, waa xanuun si isdaba joog ah lagu qabanayo, way isku dhow yihiin, ilbiriqsiyaal ayaa u dhexeeya. Sidoo kale waa xanuun isku dhow dhow, saacadba saacaddii ka dambeyso xanuunka wuu sii ziyaadaya, waxaana u dhexaynayso ilbiriqsiyaal ayaa u dhexaynayso. Xanuunka waa lagu qabanaya lagu deynaya, waa lagu qabanaya lagu deynaya, ilbiriqsiyaa u dhexeeya. Xanuunkana maahan xanuun sii yaraa, waa xanuun sii ziyaado ah. Sidoo kale haddii ay hooyadu ay, maxaan ku yidhahdaa, socsocoto xitaa amaba dhaqdhaqaaq ay samayso, xanuunka wuu kusii ziyaadaya mar walba haddii uu yahay foosha runta ah ama foosha dhabta ah. Sidoo kale xanuunka hooyadu waxay ka dareentaa dhabarka amaba qeybaha hoose caloosha ayay xanuunka ka dareemaysaa. Waxaa kaloo lagu gartaa minka isbeddel ayuu sameynaya, minka inuu furmo afkiisa, minka inuu jilco. Waa guud ahaan calaamadaha lagu garto foosha dhabta ah ama foosha runta ah. Sidoo kale calaamadaha lagu garto foosha dhabta ah waxaa weheliyo in dilaac uu ku yimaado xoobka uu ku hareereysan ama xoobka ku hareereysan uurjeefka. Xoobkaa markuu dilaaco, waxaa soo daata amaba hooyada ka soo daata biyo amaba dheecaan badan ayaa kasoo daata. Mararka qaar waxaa laga yaabaa xoobkan in hooyada iyagoo wax calaamada ah dareemin, calaamadihii foosha dhabta ah iyagoo wax calaamad ah aana dareemin, Ama wax xanuun ha dareemin, inuu dilaac ayaa laga yaabaa. Mararka qaarna xanuunka kadib ayuu xoobkan dilaacaa, ay biyuhu yimaadaan. Fadlan, haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay oo lagu garto foosha runta ah, waa in aad degdeg ku aadaa xarumaha caafimaadka. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kuugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkaas soo geliyo. Wixii su-aal ah qaybta hoose comment waa igu reebi kartaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala